Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa waraysyadii kala duwanaa aanu la yeelanayna murashaxiintii kala duwanaa ee ku guulaystay kuraasta golayaasha deegaanka iyo wakiilada deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Hadda waxaa barbarkayga bidix fadhiya xildhibaan golo deegaan ee magaalada Boorame, dhowaanta liiskowga hordhaca sida rasmiga loo yeeriyey, Liibaan Cali Balaak. Waxuu ka mid ahaa mudanayaashii dhowaanta ku guulaystay tartankii kala duwanaa ee loo galay kuraasta golayaasha deegaanka, isagoona ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID. Liibaan, marka hore waa kusoo dhaweynaynaa. Dee tartan iyo xafiltan weyn baa lasoo galay, ugu dambeyntii waxaad ka mid noqotay mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorame. Sideed u aragtaa guusha halkaa aad ka gaadhay?
Horta marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacabweynihii degmada Boorama ku noolaa ee sida wanaagsan ee ii soo doortay. Waxaa kaloo aad u hambalyeynayaa Komishinka Qaranka Somaliland iyo Jumhuuriyadda Somaliland oo si nabadgelya doorashada gebigeygaba, dalka gebigiisaba inoogu hirgeliyey. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashaydii aadka aadka u faraha badnaa ee habeen iyo dhalaarba cadceedda u taagnaa sida aan ii soo saari lahaayeen. Markaan su-aashaada aan garanaysaa aan u soo noqdo, waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii sida wanaagsan ii garab taagnaa, himiladayda iyo hankayga igu garab taagnaa ee damacsanaa inaan mar u noqdo xildhibaan golaha deegaanka oo degmada wax ka bedeli karaya, oo hankiisana, ma garanaysaa, hankiisana igu garab taagnaayeen, hadday maal noqoto iyo hadday hanti noqoto iyo haddii cod noqotoba. Aad iyo aad waan hambalyanaya.
Ugu dambayntii de Liibana, waad og tahay marka laga yimaado inaad ka mid noqotay mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama, isririix badan baa jira, murashaxiin kala duwan oo waraysiyo hore aanu ka qaadnay, dhammaantood waxay muujinayaan inay han maayarnimo ay leeyihiin. Adiga ka shakhsi ahaan, Liibaan Cali Balaag, ma kugu jiraa hankaa maayarnimo ama wax u dhigma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta meeshan loo wada cararaya ay hadday maayar noqotay iyo hadday maayar noqon weydaba, waxa weeyaan in ummadda loo shaqeeyo. Ummadda in loo shaqeeya ay qof kastaba diyaar buu yihi. Aniga waxaan aan ugu han weynahay inaan degmadan Boorama aan maayar ka noqdo, aana welibana ummaddan aan u shaqeeyo. Wixii hore lagu bartay degmada wax ka wanaagsan oo ka duwan Ilaahay idankiisa aan, magaranaysa, aan u horseedo. Waxaa kaloo aad iyo aad aan leeyahay shacabweynaha ree Awdal ama degmada Boorama, waar maanta maaha maalintii, ma garanaysaa, maalintii la tartamayey maaha, waa maalintii loo tartamayey horumarka degmada iyo sidii wax looga qaban lahaa weeyaan baa leeyahay. Hankayguna waxaan leeyahay inaan maayar noqdo ama maayar ku-xiga noqdo, cid iga hortaagan ma jirto, waana ku tartamaya hadduu Ilahay idhaahdo.
Ugu dambayntii, maxay tahay fariinta aad halkani dadka kala duwan ee ku daawanaya aada uga dirayso, Liban?
Waxaa weeyaan muddo 30 sano ah oo aan ku nooleen degmada Boorama ayaan leenahay wixii la qaban karayay waa la qabtay. Halkay xildhibaanadii iyo maayaradii iga horreeyey soo gaarsiiyeen waynu aragnaa. Waxaynu dad shacabweynahan leenahay gacmaha aynu isqabsanno. Maanta wixii ka dambeeyana hanu dhaqaaqno waddadii wanaagsaneed ee horumarka, ee bilicda iyo waayo-aragnimada ee khibradda lahayd. Dadkan maanta soo doorateen waa dad khibrad u leh oo wanaagsan oo maanta ii horseedaya inay degmadeennii iyo gobolkeennii ay aada u qurxiyaan. Wax badan oo faa'iido fara badanna ay maskaxdooda iyo aqligooda ku jirto inay degmadooda iyo quruxdeeda ka shaqeeyaan. Marka aniguna intaasa igu jirta. Waxaanan halkan u yimid markaan baahiyo fara badan aan arkay in degmadii lagu baahan tahay. Ilaahay idinkiisa waxaas leeyahay baahiyaha faraha badan ee degmadu u baahan tahay ayaa malaha Liibaan oo fulin karaysaa. Haddii Ilaahay ii qorayne waan fadhiisanayaa kursiga maayirka oo hadal ku jirin. Intaa aan sheegayna waan qaban doonaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa Liibaan Cali Balaak oo ka mid a mudanayaasha dhowaanta ku guulaystay liiska hordhaca ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka deegaanada gobolada galbeedku ay sida rasmiga ah u yeeriyeen. Liibaan waxaa ka mid ah dhallinyaradii kala duwanaa ee tartanka ugu jirtay inay marwan ay ka mid noqdaan golayaasha deegaanka magaalada. Liibaan waxa uu ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana uu ka galay kaalinta labaad. Intaanu ku kulmayna waraysigan iyo waraysiyo kala duwan aanu ka qaadi doono mudanayaashii kala duwanaa ee ku guulaystay kuraasta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada deegaanada gobolada galbeedka, waa anigoo Cimraan Xuseen Aadan oo idin leh intaanu ku kulmayno waraysigan iyo waraysiyo kulolnimada, sidaasi isma dhaafno.